Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marka waa idin salaamaya. Waanu ku mahadsantihiin imaashaha imaateen. Caawa waxaan idinkugu yeeray arrin maaragtay oo ani aan go'aansaday, shakhsi ahaan iga soo go'day, inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed magaalada Lewiston ila degan maaragtay qof ka mid ah in hadduu ilaa yidhaahdo aan u aqoonsano hawsha uu qabto bulshada uu la degan yahay. Inta badan ma dhacdo in maaragtay qof abaalmarin la siiyo, ha ahaato warqad shahaado ah ama lacag ama waxba wax noocay ahaato abaalmarin. Marka ana shakhsi ahaana waxaan go'aansaday in qof maaragtay oo bulshada ka mid ah aan u aqoonsado hawsha uu qabto bulshada. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Samsam, iyadana mataqaanaa laba aray noo soo jeesto insha Allah.
Oh, okay. Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, qofku wuxuu qabto waa inaa had iyo jeer aanu xasuusanaa, aan waad mahadsantahay idhahnaa. Inta badan inta inaan dadka kulli wada gaarsiin karno, kulli ma wada qaban karno waxyaabaha. Qofba qof oo shakhsi ahaanba qof wax kasta ku fiican. Marka qofkii wixii fiican noo qabtana waa inaan u mahad celinaa. As a community, as a leader wuu noo yahay ama inoo tahay, waa inaan qofkii u sheegnaa wuxuu fiican uu noo qabtay. Iminkana Bashiir baan ku gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa kolleyba waxyaabahan meeshaas kugu imaana caawa sayidka ayaa ka dhawaajiyey. Kolley waxba ma qarsoona. Marka waxaynu siduu sayidku inoo sheegay aynu dabcanay oo aynu meeshaas kugu imaanay qof communitygeena ka mid ah in aynu u garanno, macnaha waxa weeyaan waxyaabo yaroo iska basiida, laakiin horta sideedaba mataqaanaa qofkii wax yar bixiya unbaa waxayna bixiya. Wax yar iyo waxa weyne waa isku mid haddii qofka sharaf, macnaha qof lagu sharfo. Waxaa jirta nin ka mida communitygeenna wuxuu qabtaa howlaha, mataqaanaa howlo aad iyo aad u wanaagsan, howlo xagga dhalinyarada. Dhalinyarada sidaynu ognahay waxaynu joognaa, dhalinyarada sidaynu ognahay waxaynu joognaa waddan aan muslin ahayn, waddan waxaynu joognaa macnaha waxa weeyaan oo niman oo inagula tartamayaan ciyaaladeenna inay mataqaanaa iyaguna meelo kale iyo howlo kale u kaxaystaan. Marka nin baa jira communitiga ka mid ah, magaciisa waan sheegi doonaa insha Allah, la dagaalama, kala dagaalama nimankaa dadkaa aan sheegaynen muslimka ahayn oo doonaya inay ciyaaladeenna maaragtay kasbadaan. Wuxuuna ku mashquulayaa waxyaabo badan oo mataqaanaa oo ay kaga mashquulaan. Wuxuu u kaxeeyaa Portland, wuxuu u kaxeeyaa gobollada, wuxuu u kaxeeyaa maxay kale Canada sometimes. Marka wuxuu isku xidhxidhaba kolley I think waxaan u malanayaa communityga magaalada degan kolley malaha anugu kolleyba ma arag dama iyadoo mataqaanaa ama lagu garab taagan yahay xagga hadday noqoto dhaqaalaha ama hadday noqoto si kastaba, laakiin wax uu sameeyaba kolleyba isaga ayaa mataqaanaa arrimahaa sameeya. Marka walaalkeen Sayid oo ka mas-uul ah showga la yidhaahdo SWS wuxuu gartay in uu shahaado iyo hadiidad yar ninkaasi uu mataqaanaa guddoonsiiyo. Waanan guddoonsiin doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Ninkaasina waxa weeyaan Cabdulaahi Xirsi, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Cabdulaahi Cabdi Xirsi waxaan la guddoonsiin doonaa shahaadadan iyo bacdaasoo waxaa ku jira adugu kolleyba wax yar baa ku jira malaha oo ciyaalkan kulle ay leeyihiin. Marka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Cabdulaahi naga guddoon insha Allah shahaadadaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay waxyaabaha faraha badan leh aad qabato, sida aad dhalinyarada nooga mashquuliso. Mataqaanaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sababta wax loo baahan yahay. Waxaanad ka socotaa isboortigii hore ee Soomaaliya, kolley waxbaa kuu bilaaban. Dee kolley waa la arki lahaa baan u malanayaa dad kale oo maaragtay arrimaha dhaqdhaqaaq leh, laakiin de dadka kale experience uma laha. Marka adigu kolleyba dee experience-kaagii hore ayaad markaasa insha Allah kolleyba in lagu garab qalana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dadweynaha waxaan soo jeedin lahaa, odhan lahaa, haddii ay noqoto xoog iyo haddii ay noqoto, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday abaabul kale noqotoba, in mataqaanaa lagu garab istaago aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Congratulations. Congratulations. Where's the pink shirt?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdulaahi Xirsi waa nin saaxiibkayga aad aan u jeclahay.
Intaan magaalada deganaa waqti hadda ku dhow 7 sano, wuxuu habeenii maalin u taagan yahay inuu dhalinyarta Soomaaliyeed uu caawiyo, isagoo dhaqaale inta badan uuna ka helin qof ka mid ah bulshada. Arday weli laga yaabo carruurta uu kaxeeyo, waalidiintooda inaysan maarata shilin aynu ku tarin. Sida aniga maarata inta badan waqtiga markii coachka aan raaco, marmar isaga ayaan la yaabaa sida maarata juhdiga uu geliyo, ha noqoto dhaqaalo, ha noqoto waqti, isagoo laga yaabo marmar inuu 5 maalmood, 6 maalmood carruur uusan dhalin uu maarata mas'uuliyaddooda qaado. Marka coach, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay maaragtay kaaga baryayaa inuu cimrigaaga uu kuu barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka haddii wuxuu yidhi Ilaahay aan maaragtay barwaaqa idin siiyo, waa inaad ku shukridaan. Haddii aad ku shukridaan, waa idin waxbaa idinkugu daraya. Marka coachka waxaan oga mahad celinaynaa waxa uu u qabtay bulshada, si Ilaahayna ma taqaannaa subxaana wa tacaala uu noogu kordhiyo waxyaabaha uu nagu manaystay. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalamna waxa uu yidhi: "Laa yashkur illah man laa yashkur innaas." Qofkii ma taqaannaa qof bani aadan asxaan u galo ku shukrin weyo, Ilaah subxaana wa tacaala ma ku shukrinayo. Marka coach, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu cimrigaa ku ziyaado. Marka ku soo dhawo mikrofoonka, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad mahad aan la koobi karan aan u jeedinaya Siid Axmed, oo marna saaxiibkay ah, marna caruurteyda oo kale ah. Wuxuuna ka mid ahaa, muxuu ahaa, raggii kooxdan maaragtay lafdhabarka uu ahaa. Wuxuu ahaa goalkeeper, wuxuu ahaa cayaartooyda, muxuu ahaa, ninka waayeelka u ahaa, wuxuu ahaa, muxuu ahaa, dhexdu ka cayaaray. Marka guud ahaan, muxuu ahaa, Sid Axmed waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo halkan, muxuu ahaa, anugu mahad celinaya, muxuu ahaa, Maxamed, muxuu ahaa, Qanyare. Sidoo kale Maxamed iyo, muxuu ahaa, Xarbi iyo Maxamed Ilkacse, la'aantooda waxba ma wadi karin ayagana. Muxuu ahaa, hawshan ayagaa buddigo u ahaa mar walbaba. Muxuu ahaa, 2006kii markaa meesha uu soo wareegay, Maxamed asagaa kooxdan waday. Sida hadda aniga, muxuu ahaa, uu Sid Axmed u sharxay, sidaa iyo si lamide ayuu asagana, muxuu ahaa, u waday, waa xasuustaa. Marka isboortiga sidiisaba, muxuu ahaa, waa aaladda ama, muxuu ahaa, waxyaabaha lagula dagaalami karo waxyaabaha xun oo dhan, sida maaragtay, muxuu ahaa, drugiska, ilmaha maaragtay drop out schoolka inay ka noqdaan. Taas waxaa u daliil ah ardayga haddii hal maada uu ku dhacay ma cayaari karo. Marka waxyaabaha maaragtay igu dhiirigeliya aniga, ama Soomaali aan joogno, markii gudaha Soomaali aan joogna ama markaan soo galnay, muxuu ahaa, waddankan, waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah waa, muxuu ahaa, wadiiqada keli ee, muxuu ahaa, ilmaha ku hagaajin kara, muxuu ahaa, tubta toosan ee maaragtay futurekooda iyo mustaqbalkooda oo dhan. Sidaad la socotaan, aniga waddankan waxaa imid 1996 during Centennial Olympic Gameski. Waxaan ka mid ahaa team managerkii, muxuu ahaa, hogaaminaya Olympic Gameskaas ayaan ahaa. Runtii waxaan ku imidna waxay ahayd wax kale ma ahan, recognition ama aqoonsi aan ka haystay, muxuu ahaa, IOC da, International Olympic Games, iyo IAAF ta, xiriirka Soomaaliyeed ee xiriirkii cayaaraha fudud ee adduunka. Maxaa yeelay waktigaas waxaan ahaa guddoomiyihii cayaaraha fudud ee Soomaaliya. Marka markii ay, muxuu ahaa, aan isku daynay inaan maaragta, muxuu ahaa, howlahaas bilaawno oo dhallinyaradaas calanka Soomaaliyeed, maaragta, muxuu ahaa, aan keenno, muxuu ahaa, adduunka, ayaa waxay nagu xireen waxaa ka mid ahaa cayaartooyda qualified inay u yihiin marka hore. Wax la yirahda performance aa jira. For example, cayaartooyga hadduu ordahay 1500 ama 1500, waxaa jira, muxuu ahaa, record laga rabo, iyo rikoorka naftirkiisa, muxuu ahaa, meeshuu ku orday. Ma aha suuq madow ma aha, waxaa la rabaa inuu ku ordo, muxuu ahaa, fagaarayaasha waaweyn ee laisugu yimaado. Marka nasiib wanaag, muxuu ahaa, Cabdi Bile Cabdi oo markaas, muxuu ahaa, qualified ahaa ayaa ka mid ahaa cayaartooydan wadne. Muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa cayaartooy badan. Marka marathonkia ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, 400, waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, relayga Ama muxuu ahaa 4x100, 4x100. Ade calaayi xaal, muxuu ahaa, kaalin fiicanna waa ka galnay, muxuu ahaa, imaatinkeeni maaragtay meesha. Si fiican waa noolagu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan runtii markii qabanqaabadeeda lagu jiray nin oday ahoo hadda muxuu ahaa nala socday annagana oo markaas ah xogayihii guddiga Olympiga Soomaaliyeed, Doctor Cali Cusmaan Cali, oo hadda jooga Atlanta, ayaan markii hore iska soo hormarin oo yimid meeshan oo qabanqaabadeeda iyo waxeedii lahaa. Marka asagana muxuu ahaa wuxuu ku lahaa door shariife. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Faarax Weheliyo Cadow, Allahu raxmade, muxuu ahaa Siindiko, oo asagana muxuu ahaa dhintay oo guddoomiyihii guddiga Olympic ahaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Aadan Xaaji Barow Wiish oo muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen markaas noo ahaa, isla markaana muxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga ahaa. Allahu raxmade, asagana wuxuu ku dhintay qaraxii maaragtay tiyaatarka uu ku dhintay. Marka rag rugcadaa oo muxuu ahaa sports kan ugu yar uu ku jira muxuu ahaa kontomey. Waxaan umalaynaa aniga dadkii ugu muxuu ahaa ugu dambeeyey aan ahaa markaas ku jira muxuu ahaa ku dhowaad 30 sano muxuu ahaa isboortiga Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd xiriirada kala duwan gobollada, hadday noqon lahayd. Waxaan xasuustaa 1975-tii Gedo, gobolka Gedo ayaa waxaan ka keenay gobolka Gedo 1975. Waxaan umalaynaa qaarkiin ma dhalin markaas weli. Ilaa maalintaas ilaa maantadan aan taagana isboortiga waxaan aaminsannahay albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa male ilaa maaragtay muxuu ahaa lagu gelbiye maaragtay muxuu ahaa isboortiga muxuu ahaa dan male, because haddii uu jiri lahay maanta meeshan qaab NGO oo wax lagu raadinayo, waxaad arki lahaydeen tartan badan oo maaragtay muxuu ahaa loo waxeynay. Laakiin muxuu ahaa marba meesha muxuu ahaa gudaha Soomaaliya markaan joognana waxay ahayd qof walbaba shaquu lahaa, shaqadiisuu kale. For example, aniga hadda xiriirka cayaaraha fududaan joogay, haddana waxaan u shaqo tegaya muxuu ahaa shaqadayda caadigeed oo muxuu ahaa xisbiga Hantoodaha Kacaanka Soomaaliyeed oo aan ka shaqaynaya muxuu ahaa xaruntii maaragtay xisbiga ama madaxtooyadii Soomaaliya markaas aan ka shaqaynaya. Marka haddana galabtiina waxaa waaye contribution oo muxuu ahaa isboortigaas. Marka waxba yaanan ku dheeraanin, isboortiga muxuu ahaa qiimo aad u leeyahay, qiimo badan uu leeyahay. Ubadkan maaragtay meeshaan aan keenana waxaan hubaa in muxuu ahaa waxyaabaha lagu badbaadin karo uu yahay muxuu ahaa isboortiga. Tan for example waa ku xuso, waxaan ku dhahay muxuu ahaa ardayga hadda maanta waxaan fiirinaya grade ardada maaragtay gradekooda aan fiirinaya maalintii maaragtay muxuu ahaa isboortiga uu socday arday haysta 95, 95, 95, maanta wuxuu taagan yahay 72, 72, 72, because seasonkii muxuu ahaa cayaaraha dhammaaday. Markuu dhammaadayna muxuu ahaa waxay bilaabeen gelabgelabtoodii maaragtay muxuu ahaa markii horeba waxay u cayaarayeen macnaha si ay muxuu ahaa marka waa dareemi kartaa muxuu ahaa waxyaabaha lagu soo jiidan kara inuu yahay muxuu ahaa isboortiga. Marka waxba yaan ku dheeraanin, odayaalaha jooga aan oga baxo. Sida la sheegayna muxuu ahaa isboortiga dhaqaalo badan uu baahan yahay oo lagu wado. Walaasheena muxuu ahaa waxay ka mid tahay dadka had iyo jeer maaragta muxuu ahaa gacan libaaxna siiyo. Odayaashan kulligood muxuu ahaa haddaan ka wada qaadaya muxuu ahaa shilimaad maaragta. Hadda 16-ka muxuu ahaa April waxaan u soconnaa Ohio. Waxa aan wadana waxaa dhalinyaro yar yar oo high school waaye kuwa ka qayb galaya sanad walbana muxuu ahaa saasay uga qayb galaan. Maxamed Deeq hadda waxaan xasuustaa Atlanta waxaan ugu geey baawur 20, waxaan umalaynaa 20, 24, 24 something. Maxamed Deeq asagoo markaa cunug yar eh kaala arag muxuu ahaa mustaqbalka uu ku lahaa markaas muxuu ahaa cayaarahan. Ardadii maaragtay meesha aan geeyo ka mid ahaa weliba ka soo helay oo maaragtay muxuu ahaa haddii uu sii wadi lahay xoogaa yar gaabaa galay, laakiin ardada aan ku tashanayo oo qaranka Soomaaliyeed sheegay meel walba geli kara uu ka mid ahaa muxuu ahaa Maxamed. Marka waxaan geynaa muxuu ahaa Tennessee, waxaan geynaa sida sheegay Toronto, Minneapolis, meelahaasoo dhan ay tagaan. Waxay ku tagaanna waxaa waye shilimaad maaragta oo $20 keen, $30 keen oo la isku dardaray maaragta, sidaasay ku tagaan. Intaas waxaa ka daran haddan diyaar garowga naftirkiisa muxuu ahaa hadda 3 habeen ah waxaan tagnaa Portland because indoor ma qabna annaga meeshan. Maadaama indoor aan lahayn, 3 habeen waxaan tagnaa Portland. Habeenkii waxaa noolagu ijaaraa 120 garoonka, 120 boqol wiigii. Marka maxaa baxaa? Fiiri, 120 markaad ku dhufato muxuu ahaa saddex ay saddex intay ka timaadaa dhalinyarada maaragta muxuu ahaa yaryarkan Iyo wixii aan ku kabna maaragta, bal hooyadaa $10 ka soo qaad, $5 ka soo qaad iyo wax lamid ah. Wixii kalena muxuu ahaa wax maaragtay saas, maxaa yeele haddii kale diyaar garow ma samayn kartid. Marka insha Allah, raalli ahaada, waa ku dheeraaday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya muxuu ahaa saaxiibkay muxuu ahaa abaalmarintan aad iyo aad qaaliga ee maaragtay muxuu ahaa aan la iloobi karin. Marka insha Allah, jazaak Allah, aad iyo aad aad u mahadsantay.
Wa iyaak coach. Waxaan mar labaad aan ku leeyahay hambalyo maaragtay garashada aad garatay baahida ay u qabaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee meeshan joogto in gacanta lagu qabto. Waxaana ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaaha ka abaalmaryo. Midda kale, waalidiinta Soomaaliyeed, ha ahaato kuwa gobolkan degan mise maaragtay dunida meeshay ka noqoto, waxaan kula talinayaa caruurtooda haddii ay arkaan iyagoo sportiska cayaarayo inay taageeraan, ha noqoto dhaqaalo, ha noqoto maaragtay inay cayaaraha ay tagaan oo ay raacaan, wax walba canuga in lagu taageero sportiga, sababtoo ah canuga haddii aad guriga ku xirxirtid oo iskuul keliya uu aado, uu soo laabto, maaragtay guriga aad ku haysid, canugii wuxuu noqonayaa maskaxdiisii meeshii way ka badan tahay energy, wuxuu hayaa badan energy meeluu maaragtay uu ku bixiyuu rabaa. Haddii guriga aad ku haysid marka canugii marka dambe inuu adig kugu soo laabto, mise waxay noqonaysaa in canugii mataqaana waxyaabo kale daroogo faraha uu la galo. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, bulshada Soomaaliyeed aan kuula talinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, cid walba oo daawato, waxaan leeyahay hala taageero caruurta sboortiga ku mashquulsan. Marka insha Allah haddana kulley dad badan baa joogo oo maaragtay ka mid ah bulshada Lewiston ku dhaqan. Marka waxaan haddana ku wareejinaa Cabdikariin. Cabdikariin mar dhow ayuu xafiis mataqaanaa uu non profit halkan ka furay. Marka isagana hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan dadka kula talinaya bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Mar walba markii xafiis la furo waxaa dhacda Soomaalida mataqaanaa in la yidhaahdo maaragtay danihiisu ku wataa. Marka haddii ay arrintu tahay mid ah non profit, waa mid bulshadoo dhan ka wada dhexeyso. Haddii oo loo wada istaagi waayaan, meesha way xirmaysaa, ilan dowlad meesha kuga caawinaysa ma jirto. Marka Cabdikariin, insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Cabdikariin intaan lagu wareejin, Cabdikariin baa lagu wareejiyey horta dabcan sida uu Sayidku sheegay. Cabdikariin haddii aan wax yar ka taataabano waxyaabaha uu qabtay shalay toole iyo doraa toole markii mataqaana horta inkastoo Soomaalidu marka ay wax laga qabanayo way daahdahaan. Kun jeer buu wuxuu dhihi jiray Obama Care hala buuxso, hala buuxso. Maalintii ugu dambeysay ama labadii maalin la yidhi dhan ninkii lasoo gaaray bay dadkii isa soo dhoobeen. Khayr Allaha siiyo Cabdikariim, wuxuu furay laba xafiis. Mid wuxuu ku yaalaa B Street, midna wuxuu ku yaalaa, maxaan ku idhahdaa, Lisbon Street, halkan oo maqaaxidu ku taalo. Wuxuu qabtay waxyaabo aan mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa, waayo Soomaalidu inagu dadkeenu inta badan waxa weeyaan dee intaad gaal u tegi lahayd aydan afgaranaynin, aanad waxaynayn nin oo mataqaanaa adiga oo jiirhkaaga ah oo afkaaga ku hadlaya oo mataqaanaa internetka kugu gelaya, wax kasta kuu samaynaya. Hadda aniga oo kale shalay toole anigoo ganaax baan yaan mudan lahaa, macnaha waqti wuu iga tegi lahaa, ilaa sanadka dambaan u dhici lahayn. Annagoo ciidda ka badan ayuu marka wuxuu soo istaagay, wuxuuna ballamiyey, maxaan ku dhahday, isagoo wiigii ugu dambeeyey, specially wiigii ugu dambeeyey, macnaha waxa weeyaan aad iyo aad uu daal wejigiisa daal aad uga muuqdo ayuu markaan habeen hore halkan isugu nimid wuxuu yidhi, war bal B Street iskugu keena. Markaanu dee dad badan uu wax u qabtay, ugu qabtay xafiiskan, maxaan ku dhahday, ku yaala Lisbon. Xaggaanu ugu tagnay. Waxaan xasuustaa 24 saacadood buu saas u taagnaa uu computer saa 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 saa. Marka khayr Allaha siiyo, aad iyo aad buu u dadaalay. Xafiiska uu furay, macnaha waxa weeyaan xafiisyada uu furayna waxyaabo badan buu ku qaban doonaa. Haddii aad u baahataan, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan kiis workero haddii looga baahdo, macnaha waxa weeyaan xafiiskiisa inaan kusoo mataqaana aan ku xidhanno, ku xidhmanno oo wixii inagaga xidhmo, maxaan ku idhahdaa, macnaha gobolka aynu ku noolahay ama dowladda aynu ku hoos noolahay inagaga xidhma, waxyaabo badan buu inooga qaban karaa. Marka taasna hala ogaado. Marka khayr Allaha siiyo Cabdikariin, aad iyo aad buu u mahadsan yahay baan odhan lahaa. Marka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweyn lahaa, bal isaan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta waad ku mahadsantihiin sharaftaad maanta xaggan aniga aad iigu yeedheen. Anigu horta wax badan waa laiga sheegay, laakiin anigu wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto coachka Cabdullaahi. Cabdullaahi waa la shaqeeyay communityga dhexdeeda, iskuullada la shaqeeya. Marka waxaan ku arkay isaga dadaalku carruurteennu ku hayo iskuulka dhexdeeda. Marka waalidka loo garaaco, kaa ciyaalkaaga soo doono la yidhahdo, isaga xafiiska dhexdiisa ku haya ilaa waalidka imanayaan, wuu waaniyaa carruurta. Marka dadaalkaad adigu dalaashay aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Ta labaadna waa runta siduu iminka u sheegay Bashiir. Anigu waxaan xafiiska u furay wixii ku saabsan caafimaadka. Marka Obama Healthcare, gaar ahaan dhalinyarta shalay iyo daraad saddexdii cisho lasoo dhaafay oo xoogga saaray inay isqoraan oo caymiska caafimaadka inay iibsadaan through Obama Healthcare, aad bay u mahadsan yihiin kulligoodaba. Way iska adag tahay hawshu, laakiin waan dadaalay. Nambarkii aan rabnay inaan qorno ama kulligood inay caymiska iibsadaan maanaan gaarin, maadaama uu website-kii Obama xumaaday, laakiin waxaan ku dadaalay inay ganaaxa ka badbaadaan. 3 cishoo dhan malaha waa ilaa 5 4 saacadood baan saxday oo siduu Bashiir sheegayey, laakiin alxamdulilah kulli waan badbaadiyey inayna bixin ganaaxa la ganaaxi lahaa. Marka waa siduu Bashiir sheegay, xafiisku wuxuu furan yahay caafimaad kasta. Waxaan rabnaa iminka hadduu Ilaahay ra barnaamij waxaan bilaabanaa Sabti iyo Axadda inaan barno dadka ku saabsan sonkorta, diabetes. Diabetes waa cudur fudud oo la iska difaaci karo. Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan barno ka soo hor istaagaan wixii la sameyn lahaa, cunto la'aan noqoto, dawada sidii loo qaadan lahaa, because waxaan aragnay dad badan oo lugta laga jaray, dad badan oo indhaha waaye oo sonkorta awgeed. Marka wax la control kara weyaan. Waxaa jooga dhakhtar Soomaaliya jooga magaalada oo waddanka dhakhtar ku ah, xagga wax na bari kara. Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Iyagii baan keenanaa, iyagii baa marka dadka wax baraya. Haddii anagu aan dadaallo oo aan isku nimaano, waan bedeli karnaa bulshadeenna, carruurteenna waan save garayn karnaa. Laakiin 10kii sano lasoo dhaafay ururo badan baa la furay. Ururadii maadaamaan annagu aan garab istaagin, aan taageerin, way xirmeen. Wax urur imika annagu aan leenahay oo shaqeeya waa Somali Bantu iyo Somali Women of United. Wax active oo shaqeeya waa iyaga weyaan. Marka waa inaan taageernaa wixii loo baahan yahay, waa inaan garab istaagnaa. Haddii aanan community lahayn, meel uma dhaqaaqi karno, ama ha noqoto sporti ama ha noqoto caafimaad, wax kastaba. Marka albaabkeenu wuu furan yahay, nin kastuu iman karaa hadduu Ilaahay raa. Siciidna aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij oo TV-ga insha Allah in the future local inaan ka furno anagu barnaamij bar horaan ku talaga jiraa jira. Siciid inaan helo imanka barnaamijkanu sameyno fursad bayna siisay. Waxaan u geyn karaa stateka inuu waxaan qabto, fund baan ku raadsananaa, TV weekend baa lasoo sii karaa oo laga sheekeynayo caafimaadka dhalinyarta iyo waxbarashada ama diinta, wax kastaba waa la samayn karaa. Minnesota waxay meel kastoo laga sameeyey, wax inoo diidi kara ma jiro. The only thing anagu waxaan u baahanahay inaan iskaashano, xoog is saaro inaan sameyno. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah dee waxaan isku imaanshadan aan imanano aan badino saan isku barno si fiican hadduu Ilaahay dhaha. Marka waxaan u dhiibaa balmanka Siciid.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdikariim. Kolley waxaan u malanayaa kolley arrintu waa isku soo gabagaboysaa. Sayidka ayaan ku celin doonaa sida uu ka dhawaajiyey Cabdikariim. Maxaan ku dhahday, raadiyaheena yare la yidhaahdo SWS, waxaan u malaynayaa kolleyba in noqon doono raadiya mataqaanaa BBC da iyo Universal TV la tartami doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sideedabana mataqaanaa siduu Cabdikariimba ka dhawaajiyey, haddaynu meelo iskugu tagtagno oo aynu meelo iskugu ninimaadno, waxbaan qabsan karnaa. Dadku maxaan ku dhahdaye, haddii aynu kala daadsanaano mataqaanaa oo qofba meeshiisa laga helo, macnaha xaqeenu wuu dhumaya. Laakiin haddii aynu mataqaanaa waxaa jiri jirtay, maxaan ku dhahdaye, waxaa la yidhi dee berigii hore mataqaana dadkii inaga waaweynaa, odayaasheenii hore, mahmaahuna mar bay mahmaah 1900 iyo bay soo baxday la yidhaha ma jirto, ma jirto. Mahmaahuna waa dadkeennii hore iyo waxay yidhahdaan. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu sameeyey, wuxuu lahaa shan wiil. Shantii wiil buu u yeedhay maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu ku yidhi, nin walba ul yar buu u dhiibey. Wuxuu ku yidhi jabi. Cunug waliba ushii yarada u dhiibay, si fudud buu u jabiyey. Markii dambe ulihii yaraa ulo kale soo qabtay, wuu isku qabtay, markaasuu mid u dhiibay. Wuxuu yidhi iyagoo isku duuban ulihii, wuxuu yidhi jabi. Cunugii wuu jabin kari waaye. Kii kale u dhiibay, wuu jabin kari waaye. Kii kale u dhiibay, wuu jabin kari waaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi carruurta markaa wuxuu odaygu dan uu tuu ka leeyahay may garanaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa yeelay haddii aad gooni gooni u kala socotaan oo midkiinba meel laga helo, saasaa laydin jabinaya, laakiin haddaad isku duubnaataan, saasaan laydin jabin karaynin. Waxa weeyaan ayuu marka waxaan ka wadaa taas communitygeena yaree maxaan ku dhahay Lewiston jooga waxyaabo badan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa leedahay Qaadir. Meeshaan caawa waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad u qurux badan baan isugu nimid dhammaanteen oo aan ka soo qaybgalinay uu noo soo diyaariyey Siid Axmed. Waa xaflad aad u qiimo badan bay ahayd, aad baan hambaleynaynaa iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladda ka soo qaybgalay. Waxaan hambalyo hambalyaynaynaa saaxiibkeenna qaaliga Cabdullaahi Xirsi oo.
Communityga aan u qabtay, waxyaabo wanaagsan oo kusoo kordhiyey. Waxaa moodaa communityga Lewiston inuu waayadan kor usoo kacayo, waxyaabo badan iyo heerar badan, waxyaabo badan soo qabanayo, sida Siid Axmed oo kale uu noo keenay idaacaddii S W Show oo aan rajeynayna inay noqoto idaacad afka Soomaaliga ilmaha laga baro ay daawan doonaan loo sidii hore looga dhawaajiyey. Rag badan oo igu horreeyay baa hadalladii ka dhawaajiyey. Cabdullahi waxyaaba badan buu noo hayaa, hadday noqoto community isku xiridiisii, hadday noqoto ilmihii inuu daroogadii iyo ka ilaaliyo waxyaabaha xun. Waa nin habeen iyo maalin u taagan in Soomaalida Lewiston ku nool wax loo qabto iyo horumarkeeda iyo sidii laisugu abaabuli lahaa. Waxyaaba badan waxaa ka mid ah xataa aan la ilaawi karin. Hadda iskuul buu hadda noo joogaa, iskuulka sida loo geeyey ilmihii xataa waxaan ka raysanay inuu u kala sheego doofaarkii meesha yaalay, wixii xalaalka ahaa, waxyaaba badan uu kala baro cunuga, akhlaaqdiisa meesha uu ku waaniyo oo afkiisa Soomaaliga kula hadlo oo uu noo dhexeeyo. Marka aad baan ugu mahad celinayna Cabdullahi, waa nin noo soo baxay. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad taame. Marka reer Lewiston waxaan rajaynaynaa insha Allah isku xirnaan iyo horumar in la suubiyo oo horumarkaana horumar ka weyn la gaaro insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo noqday. Marka u horeysa waxaan hambalyada koobaad iskale Sayid Axmed, sababto ay tahay Sayid Axmed la'aantii dee xafladdu ma dhacdeen. Isaga ayaa bixiya macnaha maxaan ku dhahay giftiga isaga ah oo maaragtay oo maxaan ku dhahday meeshan iyada kooshka la maxay. Marka insha Allah Sayid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo hambalyaynayaa Master Cabdilaahi Xirsi. Cabdilaahi Xirsi waxaanu leenahay ilaa iyo habeenkaad dhalatay isboortigan waad kusoo dhex jirtay, coach baad Soomaaliya ka ahayd, halkana coach baad ka noqotay. Ilaa iyo intii mataqaanaa dee kulley waad wadaysaa maan malanaya. Allah kugu garab galo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Khayare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, coachka horta aad iyo aad iyo aan mahadsanta. Marka hore waayo dhee magaaladan Lewiston qof oo maanta meel dhows oday oo sports hor iyo gadaal un wadaba ada unba ka jirta, maadaama adina dadaalkaas badan ada muujiti en meel dhow usu Ilaahay hakiin barakeeyo. Annagana koley meel dhows garab ka taagagna inaan adaga mar walba ka caawino en guusha adaga maanta sports dhalinyarada ada deersatay, ada midka sii weyn ina adiga Ilaahay haddana meeshaas oo ki deersiyo. Then adiga intaas in ka badan haddana koo rajeeyano koley saasa kii rajeeyano. Hambalyo en aad iyo aad iyo aan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Isaaqan Yare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay caawa saaxiibkay Cabdullaahi Xirsi wanaaggii, xushmaddii uu noo qabtay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu halkiis ka sii wada. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa communitiga inay hiil iyo hooba ay ku caawiyaan ninkaas. Midda kale, waalidiintana ay caawiyaan, ay wax kastaba la qabtaan, waayo ma arkaysaa waqti badan iyo uu volunteer ku bixiyaa. Haddana insha Allah waxaan kaga rajaynaynaa inuu Ilaahay jazadiisa janno ugu bedela. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa isugu imaanay xalfad lagu taageerayo coach Cabdullaahi oo dhalinyarta sportiska u qaabilsan. Waa lagu mahad celinayaa volunteer serviceka uu bixinayo magaalada Lewiston, waqti dheerna uu kusoo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan iyo si ka fiican dad u shaqeeya inay bulshada ka soo baxaan, oo volunteer serviceka lacag laguma qaato, laakiin nin walba iyo dhalinyarta si lasoo keeni lahaa iyo bulshadii isku imaadka society in laga shaqeeyo, nin walbaba oo meeshiisa ka wada. Coachkan uu ku mahadsan yahay shaqaduu qabanaya. Mahadsanid.
Bes. Hey, aad baa u mahadsantihiin Cabdikariim, thank you so much.